3000 oo ciidanaana saaran tahay, dhulkaana maray, beesha Hartina ka kooban, xataa habar la qabo cid kale aysan ku jirin, xataa islaan la qabo Majeerteen qabaan kuma jirin. Jawhar baan tagnay. Waxaan rabaa ninka iyo Cali Maxamed Gedi farrinteeda isgaarsiiyey. Jawhar baan tagnay, Maxamed Dheeraa haysta Xamar iyo waxaasoo dhan, hogaamiye kooxeedaa fadhiya, lama geli karo. Jawhar baa usokaysa, waxaa fadhiya ninka la Maxamed Dheere, Allahu naxariistay. Maxamed Dheere qaacda hore waana soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi dowladda waa la shaqaynayaa. Fariisin buu naga siiyey meesha la yidhaahdo Jawhar. Maxamed Dheere waa nin Abgaala, Cali Maxamed Geedi isku jifiyey ama isku reeriye, waana soo dhaweey. Kadib khilaaf waxaa dhacay deganaanshahaygii iyo meesha maamulkeedii iyo wixii oo dhan iyo dhaqankii uu la soo baxay Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf waa ku qanacsanaan waay. Xataa waxaa jirtay xilli madaxtooyadaba meesha loo soo marayo isbaara dhigtoo yidhi qof aanagii soo maray madaxweynaha la kulmimay. 9 saac oo habeennimaa laga guurayey isagoo aan loo sheegin Maxamed Dheere. Oraha aan baxday uu idaacadda ka yiri, BBC da ka yiri galabkii, wuxuu yidhi: "Aniga Cabdullaahi iyo halkaan wafdigu watay," buu yidhi, "iyo reerkiisu halkaan igu yimid, joodarayaasha iyo bustayaasha iga xadeen," bu. Allahu mustacaan, Allahuma balaqtu, Ilaahu maragta baa laga helayaa BBC da kaydkeeda maanta. Cali Maxamed Geedi staafkiisu awel reer Puntland wey. Markaa waana daba socdaa. Baydha baa la tegey, waana la soo dhaweeyey si qurux badan. Haddii aan ku reeyo dowladnimada inta badan saldhigeeduna Baydhaba bay noqotay. Muddo ka bacdi maxaakiimtii oo soo awoosatay ayaa hogaamiye kooxeedadii afka ku diidhay. Cali Maxamed Geedi reerkiisa uu leeyahay kursi baan samaystay ama awood baan meesha ku geeyo uu leeyahay, been been loona dhintay maxaa tagaysa. Cali Maxamed Geedi reerkiisa waxaa uga awood badnaa Muuse Suudiyada xoogaa maanta nool iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Dheere. Muuse Suudi afkaa lagu qaatay, maxaakiim baa wax allaale waxay la wareegtay. Muuse Suudi waa ninkii lahaa weeye, haddaad ogtihiin. Haddii kaleba asna oraah caan baxday: dowladdu meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujihaynaa, minay bir tahayna waa la shaqeynaa, minay bac tahayna waa bujinaynaa. Maxamed Dheeraa Jawhar loogu yimid maalin horaana lahaa. Mar kalena wuxuu yihi Muuse Suudi: "Ariga Cabdullaahi kaba ka waaweyn qabay mahu ku socon lahaa ayaa la iska rabaa." Waa ninka uu ku faanaya Cali Maxamed Geedi uu leeyahay ama ciidamadaba ila ciidanku hub bay socdaan, dowladda hub ma heleen, beeraha hubka laga keenayay. Maxamed Dheere maalme kabacdi afka lagu qaato. Annagu kaa Baydhaba degnay. Subaxii daba gaari rinooda ama stood isagoo wata oo hal wiil u wado oo kabihiisa ka soo cararay uu Baydhaba nuugu yimi. Baydhabo buu nuugu yimi, meel ka dambaysaa ma jirto. Go' buu wataa, go' qayda baa madaxa ugu xiran, gaari stood ula soo cararay. Wixii kale nah maxaakiim baa leeftay. Waxaan xasuustaa intuu yidhi Cabdullahi ma baahnahay biyo lama soo dayn karo, meel ku laabtana male. Cabdullahina qofka hadalkiisa waa dareysin jiray. 2 habeen buu wuxuu seexday xerada ciidanka madaxtooyada, dirin iyo bustaan siin, meel looma socday buu. Subaxii dambe Cabdullahi soo baxay oo kiciya isagoo hurda, madaxuu qaada: "War soo adiga ilhaab iyo bustayaal iyo waxbaa iga xaday, maxaa iga soo raadisay?" Aniga Cabdullahi nasamati, ani waa lay helay, aniga balaaya ayaa kala kacday. Wuxuu hayay gacantaa lagu dhigay isagoo shacabu loo yimi. Muuse Suudina iska badaa warkiisa. Maxaakiim baa waddankii qabsatay. Maxaakiimtaas raggii awooddu ila Cayrowiyay ahaayeen iyo Xasan Daahir Aweysi. Guddoomiyaha xagga siyaasaddana waxaa Sheekh Shariif bu ahaa. Kabaha la soo dambara. Markii dambe ciidan Etoobiyaan ah oo la dalbay waa jiray. Weliba Itoobiyaanka xataa oo diiday, afkiisana uu ka qiray ninka la yihahdo Cali Maxamed Geedi, Cabdullahi ma ogola inay Xamar galaan, bal hala awoodsado, laakiin Xamar ma ogola inay galaan. Dareen baa ku jiray. Cali Maxamed Geedi baa ilaa ilaawa yidhi hana raaca. 39 gaadiidka dagaalka ee Puntland leedahay baa lagu soo aasaasay. Beeshii u horreysay oo Hawiye ku akrisata oo ciidan keenta Xawaadlay ahaayeen. Xawaadle reerka la yidhahdo Hiiraan degan bay ahaayeen. Reer Hiiraan baa dowladda u kacay. Markii dambana reer Baydhabo oo lala soo degay saddex, markaasaa Hawiye iyo rag soo abaaruyey. Laakiin Hawiye awood waxay lahaayeen maxaakiima gacanta ku haysay. Istakfirullah, marka laga reebo Habargidi reerka la yidhahdo Sacad oo wixiisay biyaan lagaga furtamaya, wixii Mudug ku yaalay inta gacanta kusoo aruursaday na soo raacay, Cabdullahi soo raacay, oo Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid maanta waa nool yahay, uu wato qof Hawiye ah oo hubaysan. Reerkaas Sacad la yihahdaa jiray oo Cabdullahi la socday. Maalin baa qofbaa soo gelayay, lasoo caydsaday oo maxaakiimta soo furatay. Laba isma oran weligay. Cali Maxamed Geedi baa noloshii nooca ah inta inkira dhahaya Puntland dhaqaalaheedii ay ku bixinaysay, Cadda Muusena inkiraya iyo doorkii Cadda Muuse uu lahaa, ile madaxweynaha markaa meesha fadhiya kama soo harayn baashu. Cadda Muuse muwaadinimadiisii iyo Soomaali xoreynta iyo $200,000 inuu bil kasta ku bixinayay, Cali Maxamed Geedi baa inkiraya, meel ma soo saaran. Mid kale meel ma saaran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu odhanayaa Kismaayo u socda oo Kismaayo Cabdullaahi Yuusuf ciidanka taliyaha ciidanku Mareexaan buu u ahaaye, Mareexaan buuba ka dhigay. Hadduu Baydhabo iyo weerarayo ninka la yihahdo Baydhabo yaan, hadduu weerarayo Kismaayo ku socdo, annagaa ciidanku hayma Kismaayo gaarni, Kismaayo ma aadna, annagaa ciidanka hayn. Cali Maxamed Geedi annagaa staff ku ahayn. Wax laga xishoodaa jira, xaashaa wajhu. Ra-iisul wasaarahayga waa tahay, waa kula gobonimo hadlaya, saaxiibkayna waa tahay, laakiin marnaba isma oran. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Salaan Carrabey waxaa laga sheegay dumarku xabnada foosha way xaraf wareeraan inay xasuus daran yihiin xayr kalamo xaashe waxba yuu xeerka ii marin xoolana i siine, xaashe inin limankaa xastiyey xumihii waaya, waxba yuu xeerka ii marin xoolana i siine, xaashe inin liminkaa xastiyey xubintii xubnihii waaya. Wax maanta raggii wada nool yihiin. Salaad Cali Jeelle maanta waa jooga, marag iyo markhaantina la gashan kara wey. Salaad Cali Jeelle wariyaashaan la hadlaya, Salaad Cali Jeelle u taga magarbaha nooga warrama xaaladaas, ninkuu warrami kara wey. Munaafiqna aan ku ogey odaga saaxiibka Cali Maxamed Geediya la taliya in laga dhigayo Xasan ka dhigtayoo la taliyanimadaadu ra-iisul wasaare horaata, ra-iisul wasaare horaata keliya la taliyanimadaada wax ku tar ee adigu naftaada hasku dhaawen. Waxaan xasuustaa Gaalka ayaa laga soo dejiyay Cali Maxamed Geedi, dhulkaan marin ilaa Boosaaso markuu marayo, Cabdullahi Yusuf su-aal ku yidhi: "Cabdullaahi yow, maxaad naga soo raadisay intaana ummadoo ku jeceloo intaa bannaan kusoo baxaysa haystaa?" Kelmad buu ku jawaabay taarikhda gashay: "Intaanoo camiran oo qoslaysa oo sacbinaysa, kuwaasoo ooyaya ma daawan karin." Cali jawaabtaas hadal noo kama oran. Ra-iisul wasaare xaasha in nimankaa xastiyo xumeeye waayaa maanta isma oranayn. Cabdullaahi Yuusuf baa Cali Maxamed Geedi xamanaya oo odhanaya Baydhabuu ninkuu socday, uma socon Soomaaliya. Duqoobay wiil yar iyo duqoobay, maxay ahayd, duqoobay iyo wiil yar baa loo doodaa hadal buu. Mid kale isma oran. Dhaqaalo iyo wixii halka aan gelinay iyo wixii wiil ku dhintay 3000 oo ciidana oo ilma hebela, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel aan u garanayo baa dowladnimada darteed nafta u waayay. Maanta waxay ku aasan yihiin madaxtooyada laftigeeda, degaan dega waa kuwa ku aasan, rogitaanka dhanka kale waa kuwa ku aasan. Tise qabuurahooda hebel iyo hebel iyo hebel baan kugu tirin karaa. Waa aniga ilma adeertay wey, familigayga hoose wey. Wixii maalin baa nin aasan Ilaahay waa ogaa. Maanta inaan idinka dhiib ayagoo lafahoodii ku ag yaallaan, xaashaa wajuud. Siyaasadda waa isku mucaaradi karaa, wax kastaa la isku sheegi karaa, laakiin in kii shalay adiga ku difaacayee meesha ku keenay inaad dhiiggiisii maanta inkidho adigu sheegatid waa kuu daciifnimo, waa hee, waa kuu daciifnimo. Nin Hawiyaa ee qori sitay ee Cabdullaahi Yuusuf maanta abaal ku leh ee xabad qorigiisa qaatay oo raacay oo ninnimo kala socday, Cabdi Qaybdiid baa jira. Cabdi hee Qaybdiid asaga been ka sheego, hubkiisa intaga lacag qaatay, wax allaal wuu heli karay, waddada maray isagoo maxaakiimta u ciil qabay.
Oo Cabdullahi soo jiha la halgamay oo hubkii Sacad oo dhan ka haystay. Xagee aadana hubka haysa adu? Xagee ciidan ka haysa? Kii aan la joognay oo maalmahan lagu hayay Jawhar, sababtoo asagoo cadcad nugu yimid Baydhabo maaha markaan ka tagnay, oo wuxuu hayaba laga dirtay oo annagana soo raacay, waagi dambe Xamar nagu soo raacay. Xaashaa wajhu. Dumarku waa xamlada foosha way xana fureelana manana xasuus daray xayl kala moog. Wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gari anoo golya cayn jooga baddaa garaac baa gudub u weydaanin oo ragga ay ku gaardiyaan guudka ka keeni godka lagu cadaabiyo muxuu goohu been sheegay. Ra-iisul wasaare waa fashilan, waxaa ku fashilantay wax ummadii joogto dhammaanta nooshahay oo cawadkaan mahad cawadkaan hadda aan kuu shido meesha adoo hor fadhiya kula hadlayay uu maanta nool yahay oo Salaad Cali Jale nool yahay oo saraakiishii dhan nooshahay, inaad maanta been ka sheegtid ma sugayn, mahe ma sugayn. Laakiin waxba imaada yeelin. Nin sideeda carra kugu rogay, carra nin kugu rogay waa ciide calooshiisa ku tus. Laakiin de ma ciid baa ku jeexjeexaysa? Waa maya. Xor maan kuu hayaa markasta, laakiin hiddahan kaama sugin iyo dhaqanka noocaan iyo meytida in la xanto kaama sugin. Kuwa xaba haddaa rabtidu, laakiin waxa adigii Xasan ka dhexeeyaan la taliyaha $10,000 qaata wey. Waxaad jaafada intaa loo madhay. Xaashaa wajuudi, halkaa kulama doonayn. Maandhow dad lama caasiye kulama doonayn. Cali Maxamed Geedi intaa iga gaarsiiye, Cali Maxamed Geedi fariinteeda iga gaarsiiye, u shargaray Cali Maxamed Geediyow. Hataa waxaad samaan ma haddaad xamanaysa xataa maa muddo sugtid oo rag badan markay dhintaan oo la yidhaahdo asagaa dadka ugu weyn maanta nool baa la rabay inaad maalintaas xantaada dhiiqsatid. Laakiin waa ka xuma, waa hee, waa ka xuma. Waxaa keliya aan ku faraxsanahay maanta xantaas ka jawaabideeda inaan goobjoogo u ahaa, goobjoogo inaan u ahaa oo aanan maanta hebel weydiinayn war wuxuu naga sheegay maxaa ka jira, inaan odhanayn baan Ilaahay maraygiisa ah. Xilli fiican baan hadasho inaan anoo dhintay hadli lahayd badarnaan lahayd. Waa ku gaftay madaxweynihii siyaasadda masabka kaa dhigay adiga ee kursiga meesha ku keenay, waa ku gaftay. Dowladdii adiga ku qudurisay Puntland ahayd ee afka kugu guraysay, horay soco, horay soco kugu haysay, ee aan ku odhan marna hal maalin laguma odhan war maxaa nagala joogtaa, reerkaagina ma wadatid aad, hal maalin laguma odhan. Baydhabo intaa ku shaqaynaysa Ilahay waa ogaa. Xaq waxay u lahayd reer Baydhabo inay ra'iisul wasaare qaataan, sababtoo ah ayagaa saldhig koonfur haystay. Maxaa la joogtaa adugu? Markaan dhaqaaqnayna ciidanka yagii iyo ciidamadii koonfur iyo muxuaha Baydhabo laga tababaray iyo kuwii Xawaadle baana ku baxan. Reerkaaguna abgaad markaad tahayna sacabooley bay ahaay. Been kaaga sheegi mayo. Adna waa ogtahay, adna waa og, Ilahayna waa ogi. Waxa uu yahay qoraysa tagsa nin ku soconaya habargeeyo saacadaa jiray. Dib isugu laabo, taariikhdu waa baal cad, taariikhda waxyaaba wax qoran. Xaasha waju kugu sii fogaan mayo. Aad baan kuu salaamayaa, fariinta iga gaarsiiya Cali Xaagid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.